Xisbiga mucaaradka ee ka ah ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey inay ku tumanayaan sharciga iyo xuquuqda muwaadiniinta, xilli ay sheegeen in guud ahaanba shacweynaha reer Somaliland ay u midaysan yihiin midnimada iyo difaaca qarankooda. Waxaana xisbiga ka ah uu si gaara usoo qaatay xadhigga ay xukuumaddu kala kacday siyaasi Maxamed Maxamuud Qardaawi oo markaasi saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku xidhnaa magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga ka ah ayaa waxa u dhignaa sida tani: Waxaan aada uga xunnahay islamarkaasina uga walaacsannahay xadhigga sharci darrada ee lagula kacay Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed oo loo garan og yahay Qardaawi, kaasi oo ah siyaasi dhalinyaro ah oo madax bannaan. Waqti xadirkan xukuumadda Somaliland lagama filaynin inay dabada si hayso ku tagrifalka awoodaha iyo ku tamashada xuquuqda asaasiga ee muwaadiniinta oo ay soo waday sanadkii dhammaaday. Wax nasiib daraa in tallaabadan xukuumaddu qaaday ay kusoo beegmayso xilli shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u midaysan yihiin difaaca danahooda qaran. Falkan iyo kuwa la midkaahiba waxay xukuumaddu ka bixinayaan sawir ka dhigan inaysan wax dana ka lahayn ilaalinta midnimada ummadda marka loo eego habdhaqankeeda baalmarsan sharciga. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay si deg dega xorriyadiisa ugu soo celiso siyaasi Qardaawi, islamarkaana ka dheeraato wax kasta oo dhaawici kara midnimada ummadda xilligan xasaasiga. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga ka ah ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, Mudane Guuleed Maxamed Ismaaciil. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.